Kulanti wanaagsan daawadayaal, waxaan rabaa inaan idinla wadaago saddex sheeko oo ku saabsan weerarkii kooxda UGUS ee ku xasuuqday dadka shacabka ah ee Muqdisho ku noolaa, gaar ahaan kuwii ku sugnaa xeebta Liido. Waa sheekooyinkii iyo wararkii ugu dambeeyey ee kasoo kordhay weerarkaas, waana halka uu kasoo gudbay gaarigii qaraxa ahaa, tallaabooyin ay qaadeen hay-adaha amniga iyo dowladda federaalka Soomaaliya madaxda sare tallaabo ay qaaday. Gaariga weerarka fuliyey oo ay wateen dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab iyo xubno ka mida raggii weerarka fuliyey oo gaarigaasi la socday waxay kasoo gudbeen wadada warshadaha, gaar ahaan halka loo yaqaano warshada taraqa iyo sigaarka, bar kontarool oo ciidamada ammaanku ay ku leeyihiin. Markii labaadna waxay kasoo baxeen isgoyska Siinaa ee Muqdisho, kontarool ay si wada jira u joogaan ciidamada booliiska iyo kuwa nabad sugidda qaranka, iyadoo markii dambena ay gudbeen ilaa dhowr bar kontarool oo kale oo magaalada ku yaalla, sida lagu ogaaday kaamirada waxduubta ee CC kaamirada. Gaarigaas ayaa markii dambe waxau gaaray dhinaca xeebta Liido, inkastoo warar kale oo la helay ay tilmaamayaan in mar dhexe xeebta Liido aaggeeda meel ku dhow in ay ku hakadeen, halkaasina isku diyaariyeen. Si kastoo ay ahaataba, waddooyinkaas ayuu soo maray, waxaana arrintaasi fududeysa in la helo xogtiisa kaamirooyinka hay-adaha amnigu adeegsadaan ee ku xiran badi magaalada Muqdisho waddooyinkeeda iyo qaar ka mid a xaafadaha. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay qaaday tallaabo ay ku xirtay qaar ka mid a askartii iyo saraakiisha hay-adaha ammaanka ee ku sugnaa goobaha uu gaarigaasi soo maray si baaris loogu sameeyo. Laakiin isla muuqaaladii la helay waxay muujinayaan in ciidamada amniga ay sameeyeen wax kasta oo awoodooda ahayd oo aysan halkaasi ka muuqanin dayacaad amni oo hay-adaha amnigu ku dhaqaaqeen, sababtoo ah gawaarida waxaa loo baaray sida caadiga ah. Gaarigaasina wuxuu la mid ahaa sida gawaarida kale oo hore iyo gadaal la furay, afarta albaab la furay, gudahana la baaray. Al-Shabaab ayaase adeegsaday taatiko cusub, taasoo hadda wax laga bartay. Dowladda Soomaaliya, sida uu ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre sheegay, ciidamo iyo saraakiil ayaa loo xiray, waxaana la sheegay in la hubin doono oo la baari doono, maadaama barihii kontarool oo ay ku sugnaayeen gaarigaas oo kasoo gudbay iyo xubno ka mid ah dagaalamayaashii Al-Shabaab ee saarnaa. Ragga saarnaa gaariga ma ahayn kuwa hubaysan. Ciidamada amnigu ayagana waxa ay ka barteen dhacdadaas inay adkeeyaan baaristooda oo ay ku daraan in gaariga candhadiisa hoose ama qeybta ugu hoose gaariga la baaro, taasoo aan markii hore dhici jirin. Meelaha qaar waxaa la geeyey qalab casri ah oo lagu baarayo, meelaha qaarkoodna ciidamada ayaa baaraya, halka markii hore keliya gudaha iyo albaabada gaariga hore iyo gadaal la furi jiray oo laga baari jiray. Ciidankana cashirkaas ayay ka barteen khatarta Al-Shabaab, maadaama dad shacaba ay laayeen. Waxaana muuqanaysa in ciidamada amnigu ay ku jiraan feejignaan iyo dadaal, markii horena dayacaad weyn oo amni aysan samaynin, laakiin kooxdu ay la yimaadeen taatikooyin cusub suurto gelinaysa kaamiradu in la helo xogta raggaasi iyo sidoo kale siday kusoo gudbeen in la ogaaday. Hadda wixii ka dambeeyana ammaanka magaalada uu adag yahay, sida mas-uuliyiinta ammaanku ay sheegeen. Al-Shabaab waxaa muuqata inay go-aan ku gaareen inaysan waxba kala reebin oo ay laayaan dadka Soomaaliyeed, caruur iyo dumar, rag, waayeel iyo dhalinyaro intuba. Dowladda Soomaaliyana waxay sheegaysaa iyadana in ay sidaas oo kale aargudasho ku dhaqaaqi doonto oo la layn doono kooxda Al-Shabaab, dhulka ay joogaanna laga saari doono. Maantana Muqdisho waxaa ka dhacay banaanba xoog leh oo ay sameeyeen dadka shacabka ah, kaas oo loogu baroor diiqaya dadkii Al-Shabaab ay xasuuqeen iyo sidoo kale dowladda looga dalbanayay in ay qaado tallaabooyin kooxdaas looga saarayo waddanka, maadaama ay waxba reebanayn oo ay dadkii laynayso. Dhacdooyinkaas ayaa ugu waaweynaa oo saddexda ah: in ciidamada amnigu ay wax ka barteen falkii dhacay, iyo sidoo kale in dowladdu ay saraakiil iyo ciidamo u xirtay, iyo in la helo xogta goobihii uu soo maray qaar ka mid a gaarigaasi barihii kontarool ka soo gudbay. Dhacdooyinkaas ayaa kasoo kordhay. Wixii warar ay kasoo kordhana halkan ayaa idinkula wadaagi doonaa haddii Allah awoodda loo idmo. Waxaase mudan in loo mahadceliyo raggii madaxda amniga ahaa ama madaxda qaranka ee ka shaqeeyey in la helo kaamirooyin, kuwaas oo muuqanaya in ammaanka magaalada ay wax weyn ka qaateen. Haddana ay qasab tahay in dadweynuhu guri kasta iyo goob kasta ay ku xirtaan kaamiro si looga fogaado musiibada iyo aafada kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab oo dadka shacabka ah laynaya.